Dowladda hoose ee degmada Burco, gaar ahaan waaxda fayadhowrka iyo gaadiidka, ayaa maanta meel fagaara ah ku gubay alaabooyin dhacay oo gaadhaya in ka badan 5000 oo kartoon oo isugu jira sharaab iyo jaafeelka dharka lagu maydho oo laga soo ururiyey goobaha ganacsi ay leedahay Alikhwa. Madaxa fayadhowrka caafimaadka ee dowladda hoose, Aadan Siciid Liibaan, ayaa ka waramay qaybaha ay ka kooban tahay alaabtani dhacday, waxaanu ugu baaqay ganacsatada inay la socdaan wakhtiga uu dhacaya alaabaha ay keenaan.
Waxaanu halkan ku gubaynaa sharaab iyo baalka layaa jaafeer oo ay leedahay shirkadda layaahaa Ikhwa, jaafeerkaasoo ka waaweyn oo ah 1000 kartoon iyo sharaab iyo jaafeerka yaryar oo ah 1380 kartoon, sharaab biyuura 2100 kartuun, sharaabka raanida la yidhaahdo oo isaguna 64 kartuuna. Intaas oo ay siday ugu yaraan afar gaadhi oo waaweyn ayaannu ku gubaynaa. Nasiib wanaag waxaa leh oo aan halkan ugu hambalyaynayaa shirkadda la yidhaahdo ama kambaniga la yidhaahdo Al Ikhwa. Al Ikhwa waxa weeye waa kambaniga qura ee 3 sannadood aan joogay dowladda hoose ugu yaraan afar jeer ama shan jeer ayuu noo keenay oo aanu gubnay alaabta dhacday ee ku dhacda iyagoo aan kaydsan. Marka ay dhacdaba isla markiiba riboodka ayay noo keenaan, dabadeedna waxay noo sheegaan inay alaabtaas ku dhacday oo ay gubayaan. Run ahaantii waa arrin aan aad iyo aad iyo aad ugu hambalyaynayo shirkadda layaha Ikhwa ay sababtu tahay.
Keennay, waxaanu keennay alaab gaadhaysa 4554 case oo ah noocyada ay soo dejiso shirkadda Alikhwa General Trading Company. Alaabtaasoo dhaydkeedii ay soo gaadhay ama ay muddo yari u hadhsanayd. Run ahaantii, annagoo ilaalinayna caafimaadka iyo daryeelka dadweynaha iyo bulshada aanu ka dhex ganacsanno iyo shuruucda dalkeenna iyo dowladda hoose u dhigan.
Khadar Cabdirisaaq Salebaan, Khadar Hanad, shabakada wararka ee Hadhwanaag News, magaalada Burco.